Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ee ninkii la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin. Ninkii wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul deggan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninkii la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysta oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya, waxaana ninkii la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa unsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dowlad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay, canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idiin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dowladda Soomaaliya soo farageliso dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya ra'iisul wasaaraha, wasiirka ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dowladooda ma diidana, dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horreya inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasano looma oggole, noola oggolaado meydadkayn inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.